Dad badani waxay hadal hayaan doorashada madaxweynaha. Nin neceb iyo nin jecelba horta doorasho imanka la qabanayaa ma jirto. Waxaan leeyahay sheekada madaxweyne wayna dhaaftay, wakhtigaana ina dhaafiyey, waana kororsiima, anigu ma gabado. Waxaan hadalka ku gebagabaynayaa oon taageerayaasha maqashiinaya oon ehelkayga maqashiinaya, xusbigaasi hadduu mudaharaadka iyo qaylada iyo siduu imanka wax ku wado iyo qabyaaladda joojiyo, raaca. Ina Cali Waraabaa sii waalaya oo aan rajo qabin, Xirsibaa waalaya, Khadar mid la yidhaahdaabaa waalaya, 10 caynkaasaa waalaya madaxweynihii mustaqbalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaarar magaalada Hargeysa kula yeelan doono Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan, ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. In suldaan, xaaladda siyaasadeeda waddanka ka taagan waad la socotaa in xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddu ay wadahadaladii ku kala kaceen. Arrinkaasi sad u aragtaa?
Ayaa waxa weeye arrinkan doorashooyinka labada xusbi mucaarid iyo xusbiga xukuumiga iyo xukuumadda ay ku murmayaan ee laysku hayo. Waxa weeye arrinkani horta hadduu meel dego waa la daayaa. Arrinka waa degan yahay imanka, meel buu taagan yahay. Ma odhan karo dee heshiiskii waa la dhammeeyey, waa lagu heshiiyey, ma odhan karo, waxbaa weli hadhay. Laakiin waxaan diidanahay oo isoo celiyey dad badan oo wax wadwadaya baan arkay. In badan baa arrintaa laga hadlay, suldaamo, boqorro, garaado, labada xusbi mucaarid, xusbiga xukuumadda, labada shirguddoon, aad baa arrintaa laysugu tago, qoloba mar u baxday. Wax go'aanahoo caynkaasoo wanaagsan lagama gaadhin. Habase ahaatee waxaa ku dambeeyey arrintaasi labada shirguddoon. Labadaa shirguddoon markii uu Cabdirasaaq Khaliif ka hadlaayay arrintaa, wuxuu yidhi madaxweynihii sharci buu istaagay. Suldaamadu markay ka hadlayeen iyo boqorraduna waxay yidhaheen madaxweynihii sharci buu istaagay. Labada xusbi mucaarid markay khudbadaynayeen ee ina Khaliif garta laga soo celiyeyna waxay yidhahdeen madaxweynihii sharci buu istaagay. Haddaba anigu waxaan leeyahay dee markuu madaxweynihii sharci istaagay ee xeerarkii dalka istaagay, ma arag qof keliya hoole xeerarka dubi, mana arag qof keliya hoole xeerarka waxbaad ku darsataye kaa iyo kaaha laga saaro. Haddana eed fara badan baa madaxweynihii loo jeedinaya. Dad fara badan oo xusbiyada ah iyo kuwa taageeraya ayaa caytamaya, waannu mudaharaadaynaa, ribshad baannu ridaynaa. Dee noocay ku ridayaan baan anigu garan kari waaye. Waxaan imankana leeyahay war arrintu halkaasay taagan tahay, hadday xusbiyadu dub isugu noqonayaan iyo haddii odayaal kala gelayaan iyo hadday hawshuba sidaa ku dhammaanayso ururada lagu furayo, war laba qodobuunbaa yaalla, labadaa qodob ha laga garnoqo. Labada qodob ee yaal waxa weeye in la leeyahay xeerarka waannu duminaynaa oon kolleba dee madaxweynuhuna yeelayn, iyo inaad tidhaahdaan xeerarkaa waxbaad ku darsatay kuwii inaga dhexeeya, badka la soo dhigo, inta la isugu yimaado xeer la akhriyo. Gar kaloo anigu halkaa laga noqo ma garan karo. Cabdirisaaq guddoomiyaha baarlamanka maalintooda waannu dhaliilay, waxaannu ku dhaliilay dee waa in siyaasadda iyo la kala saara ummadda taladeeda, waa in la kala saara laguu diray. Halkaa aanoo daawanayabuu isa soo taagay, wuxuu dhi madaxweynuhu sharcigiibuu istaagay, qolada kalena arrimay soo qortoo noo dhiibtay. Dhan walba markaannu ka eegnay waxaanu nidhi arrintaa ayaynaan ku dhex milmine, dub baannu annagu u gurannay buu yidhi, dub ayaannu u gurannay. Dee mana ahayn inuu dub u gurto, waayo nin odaya buu ahaa, nin madaxa buu ahaa, arrimaha loo dhiibay dub inuu u gurto dee maysan ahayn. Waxayd inuu yidhaahdo oo runta ka sheego oo ka badheedho oo yidhaahdo mucaaradka, war wixii aad soo qorateenna waannu haynaa, madaxweynena sharci buu inagu xidhay, sharcigan keebaa dee diidantii? Dee muu odhan. Wuxuu idhi arrintaa markaannu dhan walba keen dub baannu annagu u guranno, halkaasaannu ka daynay. Waa hay-addii madaxweynaha ku xigtay, canaan buu halkaa ku leeyahay. Inuu yidhaahdaaba war madaxweynuhu xeerkuu ku xidhay maxaa dheeraada, muxuu ku darsaday ee aanu ka garnaqnaa, xeerkase dumiya miyaa leedi? Jawaabtuu mucaaradka siin lahaa muu siina, wuu ka gabbaday. Madaxdii qaamkeed iyo odayaashii iyo wixii horena mid waliba waxay leeyihiin madaxweyne xeerkiiba ku xidha. Qolo quri odhan mayso intay mucaaradkii ku noqoto war xeerkan madaxweynuhu taagan yahay ma wax dheeraadu ku darsadaynu ka saaraa mise dumiya baana leedihin. Musalsal baa lagu garnaqayaa, cadaaladduna dee musalsal maaha. Intaa anigu iminka waxaan uga gudbayaa, dad badani waxay hadal hayaan doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha laga bilaabo saaka 3 bilood iyo 17 cashaan filaya inay hadhay. 3 bilood iyo maye 16 cashaa hadhay. Nin neceb iyo nin jecelba horta doorasho imanka la qabanayaa ma jirto. Nin kastoo markuu hadlaya xaqiiqda ka hadlayana male. Biniaadamkuna markuu hadlaya waa inuu ama xaqiiqda sheega ama halkan ka jooga.
Waxaannu leenahay doorashadii madaxweynaha ee la qabanayay waxaa lumiyey murankii labada xusbi mucaarad iyo xusbiga qaranka iyo xukuumadda. Sidii loo murmayaa wakhtigii ina soo gudagalay. Aniguna maxkamad miihiyo, imanka labada qolo ka gardaran ka geyoon maayo, deekii isku qaadi maayo. Bacdamaba wakhtigii lumay, doorashada wakhtigii lagu qabanayay luntay, waxaan leeyahay madaxweynuhu kororsiimu ku socda, xusbigiisuna uma kordhinayo. Isagu hadduu jecelyana ma kororsanayo. Wakhtigan lumay baa dee madaxweynaha xeerka u kordhinaya. Xeerarkuna waxay qorayaan madaxweyneha madaxweyne bedelaya la doortay. Weliba buuq baa laysku bedelayaa iyo qaylaa laysku bedelayaa iyo waa maalintaydii, sheekadani meesha ma taallo. Markuu wakhtigu lumay, xukunkan cidla la dhigi maayo, waa kordhin, wakhtigaana u kordhiyo, waa nasiib. Intaa waxaan uga gudbayaa xusbiyadan, ururadan cusub ee la doorta aad looga qaylinaya. War waxaan looga qaylin, wakhtiga wuu lumay. 4 bilood oo qudhaa hadhay markii xagga laga eego xusbiyada hore. Inta la kala gurayaaba intaasi dhammaanaysa. 10kii sannadood ee xusbiyadani ay ka hadlayeen, ay lahaayeen shahaadad baanu ku haysannaa, iyo kala gurkaaba isku go'aya, meel bay isa soo wada taagayaanba. Ninna yuu u fadhiyin imanka in ururada cusub inta la galo guro madaxweyne doorasho cidila geliso. Ninna yuu u fadhiyin kuwii hore inay madaxweynahan doorasho la gelayaan. Labada qoloyo midna u fadhiyin, wuxuba way ka dambaynayaan. Ururadan marka la kala soo saaro, 10kii sannadood baa dhaydh ah, meel bay dabeed ka wada jaan qaadayaan. Halkaasaa ciddii soo baxdaa madaxweynaha marka dambe doorasho la gelaysaa. Laakiin kuwani inta la kala saaro saddex isku soo hari mayso, madaxweyne doorasho la geli maayaan, kuwa horena la geli maayaan, midnaba wakhti baan loo hayn. Waxaan taa uga gudbayaa, ninbaa macsuumad sameeyey, ninbaa ka habsaamay. Markuu soo galay buu war cuntadii goormaan bariseen? Waar goor wuu calaacalay. Ninbaa ku yidhi intuu u nasteexeeyey, war waxaasi daway ku dhaafeen, maraqan iyo ku dhaafeen. Waxaan leeyahay sheekada madaxweyne wayna dhaaftay, wakhtigaana ina dhaafiyey, waana kororsiima. Anigu ma gabado. Waar wakhtiga yo ina dhaafi, inamada inaynu diiwaangelinno, kaadharka dambe la qaato, komishanka inaynu saxno, inaynu howlaha inoo yiilay suganno oo ka shaqayno. War wakhtiyo ina dhaafin, oo maraqaasaan ku matelayaaye, war maraqiyo ina dhaafin. Taa madaxweynehana faraha lagala baxo, laynka ha la saaro. Habase ahaatee waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadday hadallada cididub ugu noqoto, ama raggii hore ha la soo celiyo, ama rag cusubi ha galaan, ama labada xusbi mucaarada iyo xukuumaddu ha isku noqdaan, war ciddii arrintaa gelaysaa ha gasho sharciga, ha gasho oo laba qodob ha ku gasho. In qolooyinka hadlaya ay yidhaahdaan laga yeeli maayo sharcigan dumiya, iyo inay yidhaahdaan madaxweynuhu sharcigu noo hayo waxbuu ku darsaday. Labadaa qodob baanu doonaynaa in lagu garnoqo. Waxaan intaa haddana uga gudbayaa, anigu imanka maantaan isa sheegaya xusbiga Waddani baan ka tirsana. Ilaahay baana iiga maraga inaan madaxweynaha mustaqbalka ee Ciro sidaa ugu xariiqa, ilaah baa iiga marag ahaa. Hase ahaatee facaa'ilka imanka ii muuqanaya, xanuun ha noqoto, da ha noqoto, qaladkan arkaya ha noqotee, taageeradii xusbiga hakad baan geliyey. Waxaan u geliyey qabyaalad caddaana baan arkaya. Annaguna annagoo ilmaadarayada halkaa kursiga doonayaan baanu qabyaalad intaannu iskaga tagnay isaga siinay. Rag fara badan baanu ahayn, waasena laga badiyey. Waxaan anigu leeyahay qabyaalad baa ii muuqata, xusbiga qarin maayo. Waxaanu hakadka uga galay qabyaalad baa iiga muuqata. Halkaa marka biriishka la maro, wixii bari ka xiga ayaa mudaharaadka laga soo bilaaba. Waddada Berbera wixii xaggan ka xigaa mudaharaadka laga soo bilaaba. Haddaanay qabyaalad ahayn, maxaa Axmed Dhagax looga soo bilaabi waaye? Maxaa Koodbuur looga soo bilaabi waaye? Maxaa 26-ka Juub looga soo bilaabi waaye? Inta halkaa ka hadasha ee xali hadlaysay ee siiriyaasha iyo reer iibsanaysay ee buuqaysa, qoys bay ka soo wada jeega. Burcana reere badan baa dega, inta iyaga ku toosan reerkaa xusbuu ka soo jeedo ayaa maalin walba Cabdiraxmaan taagarto qaylinaysa. Daan Madheero xalay laga hadlayay, wixii lagaga hadlayay waan maqlay. Waxaan hadalka ku gebagabaynayaa oon taageerayaasha maqashiinaya oon ehelkayga maqashiinaya, xusbigaasi hadduu mudaharaadka iyo qaylada iyo siduu iminka wax ku wado iyo qabyaaladda joojiyo, raaca. Sidaynu ugu codayna ugu codeeya madaxweynaha Cabdiraxmaanna mustaqbalka raaca. Haddayse qabyaaladaa noqotayna ka jooga oo cidda idina idin xigta dee raaca, u codeeya. Qaran baanu ku raacnay, xusbigii qabyaalad buu isu bedelay. Ina Cali Waraabaa sii waalaya oo aan rajo qabin, Xirsi baa waalaya, Khadar mid layahabaa waalaya, 10 caynkaasaa waalaya madaxweynihii mustaqbalka. Hadalka badin maayo, waxaan kaga baxayaa xusbigaasi ha joojiyo mudaharaadka.
Kaylada ha joojiyo, buuqa ha joojiyo. Bini'aadamku siday wax ku dooni jireen qoomiyadahayd wax ku doono. Wixii itaalka yagaa waa taageeraynaa, waa raacaynaa. Hadday taa noqon weydo, dee adeer reere aanu markii horeba ka soo baydhnabana annaguna ka dhalannaye, dee kaa baydhnay ninowna taageeraha siinin haddii qabiilada la joojin waayo. Wasalaamu calaykum.